Assalaamu calaykum. Halkani waa kanaalka Cilmi Baaris. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadlaynaa warbixin ku saabsan ninka ugu wasaqda badan adduunka. Ka hor intaanan u gelin faahfaahinta muuqaalka, like saar muuqaalka siina share garee. Sidoo kale subscribe saar channelka si ay ku soo gaaraan muuqaalada kale. Ma xasuusataa daawade waqtigii ugu dheeraa ee aad moogaato qubayska ama aadan qubaysan? Waxaan filayaa inay jawaabtaadu noqon doonto maalin, laba maalin ama ugu badnaan asbuuc. Haddaba maxaan ka naqaanaa ninka loo aqoonsan yahay kan ugu wasaqda badan adduunka? Camow Xaaji oo u dhashay dalka Iiraan ma qubaysan 67 sano. Waxaana lagu magacaabaa ninka ugu wasaqda badan adduunka. 87 jirkan ma qubaysan muddo ka badan 60 sano. Waxayna u muuqataa mid la yaab leh in aan la qubaysan wax ka badan 77% nolosha qofka. Runtii waa wax adag oo aan la rumaysan karin. Amuu Xaaji keligiis wuxuu ku nool yahay saxaraha Iiraan, guri ma lahan. Oo waxa uu ku nool yahay godad laga helay duleedka tuulada oo saxara ah. Godadku waxay og yihiin qabuuraha, taasoo isaga ilaalinaysa xaqiiqada. Waxaa kale oo jira aqallo bulukeeti ah oo furan oo uu mararka qaarkood ku nool yahay. Hadiyad ka timid dadka tuulada degan oo u naxa qaab nololeedkiisa go'doonsan ayaa ah natiijada dib u dhacyo dhowr ah oo xagga shucuurta ah intii lagu guda jiray dhallinyaronimadiisa, ayuu yidhi Tehran Times. Cuntooyinka ugu jecel yahay waa hilibka xoolaha oo ah weliba nooca qurmay. Sidoo kale wuxuu neceb yahay cuntada lagu kariyo guryaha. Wuxuu muhiimadda siiyaa cabidda biyo badan oo wuxuu cabi karaa in ka badan 5 liitar oo biyo ah. Maadaama aysan fududayn ku noolaanshaha biyo la'aantood dhulka saxaraha Iiraan. Marka laga reebo hilibka qurmay, sigaar cabistu waa shay kale oo uu ka helo. Si kastaba ha ahaatee, marka ay ka dhammaato baakadaha sigaarka, ayay qaar ka mid dadka tuuladu u keenaan baakado kale oo sigaar ah. Wuxuuna halkii ka sii wataa cabista sigaarka, isaga oo ku dhex meeraysanaya baadiyaha dalka Iiraan, qiiqana ka shita meel kale oo aan qofna ka agdhoweyn. Ninkan ayaa leh dabeecad ka duwan dadka kale. Wuxuuna had iyo jeer daystaa timaha dhaadheer. Mow Xaaji ayaa timaha gaabsada oo si fiican u jara marka ay faraha ka baxaan ama ay dhaadheeraadaan oo ay saa'id u bataan. Waxaa la arkaa in mararka qaar uu xirto koofiyad, balse ujeedka xirashada koofiyaddu ma ahan inuu isaga difaaco cadowga, balse wuxuu isaga ilaaliyaa kulaylka daran iyo habeenada qabow ee saxaraha dalka Iiraan. Haddaba su'aasha ay dad badan isweydiinayaan yaa ah, maxaa uu ninkan u qubaysan waayey muddadaas aadka u dheer? Ninkan lagu magacaabo Mow Xaaji wuxuu aaminsan yahay in haddii uu meyrto ama uu qubaysto uu xanuunsan doono. Wuxuuna ka baqaa biyaha oo wuxuu aaminsan yahay in ku joogista wasaqda muddo dheer ay tahay badbaadada noloshiisa. Amuu Xaaji mararka qaarkood wuxuu isku fiiriyaa muraayadaha dhinacyada baabuurta ee mara jidadka baadiyaha dalka Iiraan. Haddii aad danayso muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan ku soo biir kanaalkan Cilmi Baaris oo taabo calaamadda sabskareebta si aad ula socotid muuqaalada kale ee aan soo geli doono. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.